Ka saar lahay meesha ku dhegtay gabar. Hay, soo fuul kaas. Hay, quuradaada laga maqlaa inta ka warne. Maxaa sameyne? Yep.
Dadaa igoo dhegeysanaya iskaaga hurda meesha malaha.
Haa, macnaa gasta maxaa u qabsana? Hoos ka joog, iska dhegeyso, laakiin kor ha fuulin. Waraa ninka la yidhaha Almustaqiim maa laadish saaxiibkeygo. Nambarkaaga soo qor, gabadha nambarkaaga soo qor, nambar gabadhaa soo qoraysa lii soo celceliyo. Emailkeena waa taqaaniin, qofkii Canada joogo emailkeygaasaa la siinayaa. Fadlan emailkeyga waa soo qori kartiin, no problem. Maya, maya, Nasr, kaas maaha, kaas maaha, nambarkaas waa wiilka hore. Gabadha nambarkaa qor walaalay, magacaaga iyo nambarkaa israacsii. Waxaa qortaa Maryam Qaasim Maxamed, kabacdina 252 ka bilow nambarka qor, nambarka 252 ka bilow.
Maryam Qaasim Maxamed.
Maxaa jiijiiqdan caawa filinkan? Maxaa jiijiiqdan yogi baidan caadi ma iska dhigto walaalay?
Dhinacayga.
Ha, jiiqjiiqda kaa yeelis maxaa? Ha, microfonka iska bixi hadda. Okay, hadda iska bixi, caadi wada.
Maryam Waa ka bixi.
Maya, waxaan ku dhahay dhegeyso, Maryam Qaasim qor, Maryam Qaasim Maxamed markaa qorto 252 nambarka bilow. Ma qori kartid intaas?
Maryam Qaasim Maxamed misraacina.
Kabacdi Kabacdi nambarka 252 ka bilow, nambarka todobaa ka bilaabana, furaha waxaa ka bilowdaa 252, dadka si u fahmaan.
Maxaa lambarka?
Markaas waa la koobiyeysanaa, dadka dhan waa soo celinaya, hal mar la noo qor bes.
Haye.
Almustaqiim, nambarkaaga inaan qori karnaa rabnaa walaalow, nala hadalno.
Oh, sorry, maqlaan soo dukanaye. Maxaa dhahday?
Gabadhan gabadhii waaye, iyadan waxaan aruurinaynaa sidaa daayo boqolka lagu soo diraya iyada ahayd. Marka ma dhamaystiri karnaa? Sababtoo ah waxaan rabnaa gabadhan ilmaha lixdii rajada iyo saddexda agoonta haysta Shibis deganeed waaye. Waxaan rabnaa arrinteeda inaan iska dhamaystirno oo waxay wax ku qabsato u aruurin, ma fahanti?
Aha, soo qor, soo qor, soo qor. Soo qor.
Soo qora marka nambarkii oo Zelleha Almustaqiim waa soo qori kartiin. Dadna nambarkan ha soo qoraan, dadka nambarka Mustaqiim. Qofka Maraykan jooga fadlan nambarkaas Maraykan waa Zelle iyo Cash App, waa noogu tuuri kartaa wixii aad awoodo. Waa kaas, waa lagu soo qoraa, Almustaqiim Foundation ku qoran nambarkaas, waa koobi ka qaata, hala soo celceliyo. Sidoo kale nambar gabadha iyadana toosaa loogu diri karaa. Wixii Canada joogo waxa waaye nambarka emailka ayaa laidin siinaya, emailka ayaa ugu diri jirtiin. Intaan ka arkaa isla markaas waxa waaye waa haddaan arko insha Allah waxa waaye waa sheegayaa, intaasaa soo dhacdaan leeyahay. Haddaa Canada joogtid gabadhaa wax siinaysid, fadlan haddaa $100 siinaysid, 150 Canadian soo tuur, sababtoo ah waa ogtihiin $100 sarifkeeda. Haddaa 50 siinaysid, 75 ka dhig. Ku dar macnaha sarifka, macnaha ku dar adoo mahadsan. Jazaak Allahu khayran.
$30 gabadha.
Soo dhawaada. Waxaan rabnaa gabadhan waxay haysataa lix caruura oo rajo ah iyo saddex agoon ay haysataa. Waxaan rabnaa marka qof walba wuxuu awoodi karo inaan sameyno. Haddii kalena waxaan sameynaynaa amount baan sameynayaa, $1000 baan rabaa. Kunkaas doolarna 10 qofood aan u qaybinaya oo min boqola. Kadib 50 50 aan bilaabayaa. How is that? Kadib waxaan bilaabi lahaa 500 aan bilaabayaa. Kadibna waxaan bilaabayaa 100 100 100. Maya, waxaan dhahay aqaldana raalaado 50. Ha, waxaan rabaa 10 qofood oo min boqola, 10 qofood oo min boqola. Kadibna waxaan rabaa 20 qofood oo min 50a. Kadibna waxaan aadayaa $20 oo min 50 qofood. How is that? Dealka waa kaas ah. Waqti yaroo kooban aan rabnaa inaan wax ku dhamayno, nus saac aan ku dhameynaynaa.
Nasra waxay leedahay nambarkii gabadha maa la soo qoro, gabadha lambarkii laga sugaayo. Nasra waxay leedahay lambarkii aawo.
Waa soo qore, waa soo qore.
Walaalayaal, nambarka nagu soo celiya. Adiga hal mar celi, adna celi, hal mar celi. Dadka qabtaan waa idin baryaynaa, nambarka nagu caawiye, nambarka nagu caawiya idinkoo mahadsan. Jazaakum Allahu khayran.
Abbaay, nambarkaada hudda sooma baxayo.
Ciidana ma haysa nambarkaada weli.
Waa ku soo celinaa hadda.
Ku soo celi. Hadduu soo bixi waayo, waa inaan noo soo dirta, annaga aan soo dirnaa, because ma kuu soo bixin.
Haye.
Waayahay, waxaan rabaa qofkii wax bixinaayo gacanta uu soo taagan karaa, number one soo qora, ku soo qabanaa. Haddii kale, haddaad wax bixinaysid, isla markaas nambarka Maraykanka iyo nambarka emailka Canada iyo nambarka gabadha oo aad toos bayc iyo Yurub haddaad joogta aa u diri kartid, Taaj aa u diri kartid, waa Taaj gabadha. Fadlan 10-ka qofood oo waxaan rabaa 10-ka qofood oo ugu horeeyo boqol boqolka, yaa qofka koowaad noqonayo? Yaa qofka koowaad noqonayo? 10 qofood oo min boqolaan rabnaa, $1000 u noqonaysaa. Qofka koowaad gabadhaas $100. Waa ilmo rajo ah. Maantay waxaan ku afurnaan weynay bay tiri.
Almustaqiim ma aragtay hadda?
Maya, nambarka ma soo baxooye, waa meel kale lagu diraa. Isu anaa diraaya, waan u diraaya, anaa aqaana. Isu.
لا إله إلا الله.
Almustaqiim adaan kusoo diray, hal mar soo dhig, dadka ka biyeysana insha Allah.
Okay, hay.
Ii sheega marka yaa boqolka u koowaad qabsanaayo. Baaraka Allahu fiikum. Boqolka koowaad gabadhaas lixda rajada iyo afarta saddexda agoonta haysato, yaa waxay macnaha wax ku qabsato oo ay kaga maaranto baahi dambe inay qabato. Waxaan rabnaa inay wax qabsato, gacan qabsigaan siinaynaa. Anigaa bilaabayo Shaqo 78, Ilaahay ku barakay. Boqol koowaad gabadhaasaa qaadatay. Awalba gabdha le wax bixinaya, wax raga wax bixinaya ma arkin baani. Runtaan sheegaa, halila yaabaya. Shaqo intee joogta? Haddaa Maraykan joogtid, walaalay, nambarkaas Almustaqiim Foundation boqolka ugu dir. Haddaa kana joogta, noo sheeg, email transfer aan ku siinaynaa. Haddaa anywhere else adduunka aad joogtidna, gabadha nambarkeeda lasoo qoraayo oo Almustaqiim soo qori doono, nambarkaas ugu tuur, hadday helaysaa adoo America joogta. Allah yubaarik. Nambarkaas qaada marka. Almustaqiim Foundation waa Zelle iyo Cash App. Cash waa Zelle iyo Cash App. Qofka koowaad wuxuu noqday Shaqo 78. Fadlan soo follow garee Shaqo. Aniga baalki waa igu adkaaday, dadkaan waxma xataa war Ilaahay ka cabsaday, nagu kaalmeeya inaad noo garaacdaan baalki. Baalki waa dhaqaaqi laayahay, nagu kaalmeeya shaashadii aad noo garaacdaan. Wallahi sadaqaa ka helaysin, sadaqo waa wallahi. Agoon iyo rajaan u fadhinaa meeshaan. Waa 3:40 AM, waa afartii habeennimo waay. Nagu caawiya inaad shaashadda garaacdaan. Lacag iidaa ka badan, waa ajar iyo xasanaad. Ilaahay hayda barakeeyo. Gabadhaasaan rabaa inaan ku darsado, waa ku darsalahay kawar, waa taabalahay madaxeeda, sababtoo ah baashii waa fadhi, waa adkaatay. Walaala isoo follow garayaan ku duceeyay Shaqo. Nambarkaasna lacagta ku dir. Ninka gabadha la yiraahdo Hudda, gabadhaas Shaqo 70 follow garay, follow garay. Adaan ku weydii doonaa hadhow. Follow garay Shaqo 78 ugu qoran. Yaa qofka labaad noqonayo oo 100 gabadhaa ku sadaqaysanayo? Hooyadaa u niyeyso, aabbaha u niyeyso, ilmaha u niyeyso, naftaa u niyeyso. Waa sadaqa jaariya, waa ilmo rajo ah, waa lix rajaa iyo saddex agoona weeye. Maantay waxay tiri waxaan ku afurno ma haysano. Marka 50 la siiyey, 100 la siiyey, waxaa ka fiican qofka wuxuu asaga ku shaqaysto oo $5 iyo $3 maalinta cuna kasoo saarto in la siiyaa ka fiican, oo la yiraahdo xooggaaga cun. Marka waxay wax ku qabsataan siinana waa gabar cook ah weeye, chef weeye. 3 maalmood bay jiko ka shaqaynaysay, lagu qiibinaya mushaari toban toban doolar la siinayay, dhowr maalmood ay kusoo dhaaftay. Hadda maantay afur ma haystay tiri. Hadda qol baan wax ugu soo aruurinay, waxaan rabnaa wax xaya oo nool inaan siino si ay wax u noqoto.
Maama Faranka soo dhawow, Ilaah ku barakeeyo. Maama Faranka soo dhawow, kusoo qabanaa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, yaa iisoo qabtay oo kana wax waa soo qaban lahaa xataa. Marka Maama Faranka soo qabtay leedahay, waa soo qaban lahaa.
Shaashadda anaa garaacay ilaa 1 milyan ku soco, anaa garaac ku waday.
Walahi qof waa soo qaban lahaa bay idii sheegeen. Maama Faranka waxaa soo gashaa gastiga soo gal, gastiga soo gal, kaa soo qaban karaa, gastigan kaa soo qaban karaa. Maama Faranka gastiga soo gal, waa soo gashay waatana.
Abudujaana ma kuu degta aniga ma culayska ma kaa qaada?
Maya, boos waa buuxaan, soo degani waa buuxaan boos baa.
Xasan oo maxaa la dhahaa hebelka Abujahl iyo waxa lagu dhahaa ma aqaani, Abujaajuum iyo waxa lagu dhahaa ma aqaaniye. Horta waa ku salaamay.
Aad iyo aad waa kaa qaada baya.
Hawleyga inaad ka baxdid ma kula fiican tahay walaalo, mise aniga waxaa noqday jeegii Habargidir iyo bangigii Habargidir aan noqday miya?
Aad iyo Maya, aniga hawshaan ku jiro.
Waa ku jirtaa cunuga xunkoo wecelkoo igu daba dheganaa oo dhahay DNA ii qaad, oon u ogolaaday DNA-kii. Lacagtii markay soo cuneen ay soo wareereen, maanta waxaa dhehaysaa lacagaa lagu siinaa 600aan kuu soo dira. Maxaa ugu diray 600?
Ani wiilka Awaan waa lacag, ani wiilka awaan waa lacag ma sii kari miya?
Ii sheeg. Awoowaaba u tiina, ma iga ceshatiin inuu inabsanaayoon dhalin waaba u jeedaane.
Maya, ani asaga wax waa siinaa, asaga wax siinaya, waxaan wax kale afaaraha kale Ma gelin.
Maya. Awoowa u tahaye, awoowo ninkaa u tahay yaa oo ilaahay adaa i dhashay, maraaliyaa gardarada isaga tihiin.
Maya, aniga howlahayga ma ku jiro. Aniga haddaan soo galo shooladaada waa qaldanaya, shooladaada kuma jiri.
Calaa kulli xaal awoowa u tahay, haa, waa qofka awoowo u tahay, sax, wax waa siin kartaa, no problem.
Afaaro kale iyo sheeko faranka iyo anima ku jira, laakiin asagaas.
No, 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 brotheryaal, khaladaa fahanteen dadka. Fiiri, Habar Gidir oo dhan, aniga oo gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuuda, inay farqaha igu dheganaato oy igu tuugsato Ilaahay xaqiisa miya?
Maya, sax maaha.
Ma aniga ma jeegii Habar Gidiraa noqday? Maxay diidaa ii kiin qoray?
Iga wareejiya saaxiibkayno, gabar maskiina oo ilmo rajo haystaa wax la aruurinaayay, ma iga wareejis.
War aniga nabadgeliye, adiga iga wareeji. Adigaa waxaa waaye nin wecelnimo sheeganaya yaa oo dhahaya faranka ay dhashay aa haddana leedahay awowgiis. Horta Habargidirtu indhaadakaa, subxaanallaahi.
Aniga hadda wax ma geysan, maxaa tahay?
Maxaa khaldan? Walaalow, maxaa khaldan? Ninka anuuba igu dhegan yahay, hooyaday waaye uu dhahoyaa, si awoowo ugu noqota adiga. Ninka waaba wecele, soo saaba looga soo tegaye yaa ee cunug kalaaba lagu soo bedelay shuu sheegaaye. Maxaa khaldan? Ayadaa i dhashuu leeyahe, see aniga maba ku aqaaniye.
Shooladaas meelay taallaa, ani shaqa ma kuleeyahay, ma iga wareejis.
Maya. Cunug aan aniga dhalay see adiga awoowo ugu noqota?
Aniga canugaa dhashay maa iga maqash? Aniga canugaa dhashay maa iga maqash?
Walaalow, adiga fiiri, ha iska dhigin nin qabar ma oge. Waa og tahay maanta afkayga markuu kala soo galan faranka badeeda hay gelinaa tiriye yaa, laakiin anaa hadda waxaan ku su'aalayaa cunug aniga aan dhalay yaa oo faranka diinta gooniya, aniga adiga isku qabiil
Annaga canuga annagaa dhalnay.
Haddaa dhasheen, goormaa iga dhasheen oo i aroosteen marka?
Maya, jooji adiga, aniga adiga kaalama hadla. Aniga waxaan ku dhahnay annaga aabba annaga u ah.
Yaa ka dhasheen? War waxaan ku su'aalay, yaa ka dhasheen?
Aniga canuga Awowaan u ahay.
Cunuga awoowa Yaa laga dhalay?
Aabiisna adeeraan u ahay.
Yaa laga dhalay? Wixii laga dhalay aawi?
Waa raadinaynaa, dhib ma laha.
Na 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 na, aadaa u qaldantiin, isku xishooda. Irsaaqada Ilaaha bixiya, saas irsaaqad laguma raadiyo. Dadka Lagama been abuurto, beenna lagama sheego.
Annaga qofna wax ma weydiinin. Aniga canugaas inaan wax siiyo ma igu haystaa.
Cunuga awoowa haddaa u tahay, iga cesho. Waa og tahay ninaad qaraabatiin inaana aniga guursanin, waxna isku hayn, aniga adiga aana meel iska soo gelin. U sheeg marka cunuga niyo meel fadhiisa ku dheh.
Haye, diyaar waa.
Bismillah.
Amarka Ilaahay ku ahaato, ku soco.
Waayahay, annaga gabadhaas ilmaha lixda ah oo rajada haysato oo Soomaali waxay ka tahay hadda annagu aana meeshan keenin iyo saddex agoona haysato baan rabnaa inaan caawino.
Soomaaliyey, waxaan rabaa 10 qofood oo min $100 gabadhaas siiso. Halkii qofood oo ugu horreeya noo bilaabay, gabar Soomaaliyeed baa noo bilowday oo
100-ka way soo gaartay ah.
100-kiina way soo dirtay. Ilaahay ha barakee. Zelle ay ku dirtay. Ilaahay ha barakee walaashay. Waxaan rabaa gabadhii labaad ama wiilkii labaad oo gabadhaa caawin kara. Yaa number two ka noqon karo? Annaga daraamo ma rabno, ruwaayad ma rabno, wax itus itaabsiyaan qabanaa. Waa kaasaa gabadhaas meesha saaran. Yaa caawini karo maanta? Iyadoo sagaal caruura oo rajo iyo agoona bay waxay tiri waxaan ku afurno ma haysano. Marka maalin walba waxaa leeyahay waxay ku afurtaa la siiyo? Maya, waxaa fiican waxay wax ku qabsato oo ay wax ku maaragtay iyada dabarato in la siiyo, sababtoo ah qof wax karin kara waaye, wax shaqaysan kara waaye. Awalba iyadaa dab shida jirtay, wixii yaa ka kala dhammaaday in laisku aadiyaa la rabaa. Nambarkaa iyadaa iskale lasoo qoraayo waa ugu diri kartaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan ku siinayaa. Haddaa America joogtid, Zelle iyo Cash App baa lagu qoraya, halkaasuu ku yaalaa. Anywhere in the world aad joogtidna nambarkeeda ugu diri kartaa. Baysi Touch waa halkaas saaran tahay. Wixii lasoo diro halkaasa lagu kala sheegayaa. Wax riwaayada iyo maaragtay xaggaa lasoo maray ma jirto. Soo dhawaada. Yaa qofka labaada? Ha, qof kor saara ma garaacayo. Ninkan teleefon kale u haystaa, hadduu garaacayo nambarka teleefon kale ka garaacaya. Soo dhawaada ama soo qabso oo kusoo qabanayaa. Dadka guestiga ku jiro oo aanan dhaqaalaha waxba ka bixinaynin, fadlan waxaan idinka codsanayaa guestiga inaad ka baxdaan si dadka rabo inay wax baxshaan aan usoo qaqabano. Ilaahay hayd barakeeyo. Soo dhawaada. Yaa oo gabadha wax ku darsan karo? Qofkii hoos joogo oo rabo inuu maaragtay wax bixiyo, number one ii soo qor oo kusoo qabanayaa, ama isoo qaba ii qor. VIP Star, soo dhawow. Maba ogid miya inaan kusoo saaray? Waayahay. Haye Mahdi, gacantaa soo qaadatay, soo dhawow. Maxaa ku darsan kartaa gabadhan? Mahdi Ismaaciil, maxaa usoo qabsanaysiin marka meeshaan? Meeshaan shaqo waay, mogtahay inaad soo taabato, hool waay. Haye, hadale. Guestiga waa lidinka saari waaye. Xasbuna Allah. Soo dhawaada. Yaa wax ku darsanaya gabadhaas? Waqtigii aan qabsaday waa laga qasay. 10 daqiiqaan rabay, 4 daqiiqa ka tagtay, 6 daqiiqaan haystaa hadda. 6 daqiiqaan wadayaa 100-ka, kadibna 50-kan u wareegayaa. I don't care timeka ay ku baxdo. Yaa qofka labaad noqonayo? Yaa qofka labaad noqonayo? Gabadhaas lix caruur oo raja iyo waxay haysataa saddex agoona. Waxaan rabnaa iyadaas in wax la siiyo. Yaa 100 ku darsan karo? 10 qofood oo 100aan rabaa, hal qof aan hayaa, qof koowaad waa hayaa. Waxaan rabnaa inaan wax saxa waxay ku qabstaan sinaa daaya. 500 iyo xoogaa ayay Farxi Kabayare iyo Farxi Fiis ku soo aruuriyeen qolka Farxi Kabayare. Haddan waxaan rabnaa inaan u dhammaystirno, sababtoo ah waxaan rabnaa wax gacan qabsi ah oo wax ku qabsan karta inaan u aruurino. Haddii xataa maalin kale iyo maalin kale ay noqoto, waa soo noqonaynaa. Marka soo dhawaada. Gabadhaas ilmaha rajada iyo agoonta haysto waa sadaqa jaariya, wax ku darsan karo. Qofkii labaad oo 100 bixina ayaa waaye? Qofkii labaad oo 100 baxsan karo, yaa gabadhaa 100 ku darsan karo? Ilaahay barakeeya, jazaakum Allahu khayran. Waa gabar ilmo rajaa haysato, lix rajaa iyo saddex agoon haystaa. Lixda rajada gabadh walaasheeda ka umul raacatay, saddexda agoontaana iyadaa dhasho, odaygayaa kaga dhintay. Ilmaha iskuulkooda 6 bilood waa loo shubay.